Guddiga Wacyigelinta Arrimaha Bulshada CM Forum iyo Guddiga Amniga Xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa waxay walaalaha muxsiniinta ah ee waxbixinta jecel ay u soo bandhigayaan qoyskan danyarta ah ee dhibaataysan, islamarkaana ninkan odayga ah iyo hooyadii ay ka xanuunsanayaan xagga dhimirka. Qoyskan danyarta ah oo aan haysan dhul ay degaan ayaa waxay halkan ay degan yihiin loo siiyey degsiimo ay degaan, islamarkaana iminka waxaa loo baahday in ay ka guuraan. Waxaana xaaladda qoyskan danyarta ah ee dhibaataysan ka warbixiyey guddoomiyaha guddiga amniga ee xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay in Suldaan Aadan Cawiil oo ka mid ah salaadiinta Somaliland uu qoyskani ugu deeqay baloodh ay degaan, balse ayna haysan waxay ku dhistaan. Wuxuuna ummadda muslimiinta ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan sidii qoyskani loogu dhisi lahaa hooy ay degaan. Waxaana halkaasi ka hadlay guddiga amniga ee xaafadda Sheekh Nuur iyo sidoo kale guddiga wacyigelinta arrimaha bulshada ee CM Forum.
Ninkaa xidhan dhowr iyo 30 sannadood buu saa u xidhnaa beel amba waan garanayaa, dhowr iyo 30 sannadood buu saa u xidhnaa. Hooyadina waa lamid oo aqalkanay ku jirtaa, waynu arki doonaa, iyaduna way xidhan tahay. Dad fara badan xaafaddu kolley xaafaduhu markay degaanay cusub yihiin, waa xaafaddii ugu dambeysay. Xaafaddaa imika Naasa Hablood laga sameeyey ayuunbaa ka dambeysay xaafaddan, inta kale oo dhan iyadaa ugu dambeysay. Dadkeedu waxaa jira wax wanaagsan oo dee kabtane way jiraan, wax maanta jilicsan oo taasoo midhanina way jiraan. Dad fara badan oo ka soo guuray abaarihii miyiga oo imika kuwanaynu arkayna ka mid ah ayaa iyaguna jira oo aan la qabsan waa iyo dhibaato iyo haddii la bixinka barala'aan iyo waxyaabo fara badan ay soo mareen oo jirta. Marka waxaanu leenahay kolley wax kastaa xaafaddan oo baahi waa ka taaganta, waa ka tuul, way tuulan tahay. Hadday waddo tahay, hadday qashin tahay, hadday dadkaa xanuunsanaya dhiminkaa tahay, hadday mid aan waxbaba karin tahay, way fara badan tahay. Waxaase weeyaan maanta waxaan rajo weyn baanu qabnaa, waxaanu rajo weyn u qabnaa maayarka caasimadda Hargeysa oo Ilaahay ninuu diraya oo wanaagsan oo wixii uu arka qaadanaya, isha gelinaya, loo maanta lagala filaayo inay maanta haddii maxay ololihiisii wuxuu ku ololeeyey magaalo greena iyo dad isku xidhan ayaan samayn doonaa, iyaan inagu samayn doonaa. Way aragnaayoo dee waxyaabana waabaynu ka aragnaayoo way fushayba, waxa kalena waa ka rajaynaynaa. Marka maayarka caasimadda aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Wuu aniga halkan maalin kubadda halkan lagu ciyaarayey wuu noogu yimi halkan, dad ku soo yaacay oo jiljilixsanaa. Saleebaanoo ii keen buu yidhi. Kuwan waxaa ka mid ahaa qoladan iyo qolooyin kale. Markaa dabeeto meeshii dee waabaan maayarku waa hawshiisa fara badan oo la gaari maayo. Hase haatee waxaan filayaa insha Allahu inuu indhihiisa ugu iman doono. Isagu wuxuu arko wuu u yimaadaa, waanu aragno xaafadaha wuu yimi. Waxaanu leenahay hadday tahay wasaaradda dibudejinta, arrimaha bulshada, dowladda hoose, communitiga xaafadda ee waxhaysta iyo kuwa magaalada degan ee waxhaystaba, kuwa debadaha, reerkaa maanta aynu joogno dhowr iyo toban reer oo kale oo aanu mari doonno, wax baro ay leeyihin ma jirto. Xaafaddan halkan ay degan yihiin dad baa leh, goor walba ka guura baa la leeyahay. Dhibaatadaa faraha badanna way ku hayaan. Meel ay leeyihiin oo lagu ilaaliyo oo dabeete la ogaadaabaa fiican. Aqalkan nin suldaana baa igu yidhi, reerkan nin suldaana baa igu yidhi, waxaan u hayaa baloor baan siinayaa. Hase ahaatee wuxuu yidhi anigu waxaan ugu dhiso ma haya, hal jingadaan Allaha ka yeele, baloor kasta waa bixinayaa buu yidhi. Kaana waxaan leeyahay insha Allahu Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiya baan leeyahay baloorkaad ku baaqday. Wixii kale ee dabadiiyo gudabana waxaan leeyahay wax u qabanaya reerkaa, mid af iyo mid anfac iyo mid hooy ha loo soo gurmadaan leeyahay reeraha kow ka yahay reerkan. Dhowr iyo toban kaloo reeroo caynkaasoo kalena way maraynaa. Ha loo soo gurmadaan leenahay dabadiiyo gudaba. Dadka maanta wax haystaa bishii Ramadaanna way soo dhowdahay ee wax la bixin jiray ee la caawin jiray dadka sadaqadu bixi jiray jeclaa. Waxaan leeyahay dadka la soo caawiyo. Haddii dowladdu lagu haleeyo dadkana maaha, ma kafeynayso. Dowladdu inteedaba ka badatay, hawsheeda ka badatay.
Hadday maayar tahay iyo hadday tahayba dowladda dhexaba, hadday tahayba, hawsheedaa ka badatay, ayaguna way arki doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay dadka dibadda jooga iyo dadka wax haystaa ee muxsiniintii ha soo caawiyaan dadka aanu maanta xaafadda Sheekh Nuur idinka tusnay.
Runtii sidaa guddoomiyuhu uu sheegay, dee Nebiga alayhi salam xadiis buu ku yidhi: "Watacaawanu cala albir wataqwa", wanaagga isku kaalmaysta, sadaqada dadka jilicsan siiya, oo runtii waxa weye waad ku barakoobaysaan. Hadday noqoto waxa weeye dhinac adeeg caafimaad, hadday noqoto dhinac gargaarka, dhinac walba leh qoysaska xaafadda Sheekh Nuur, guddoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur ee uu inala wadaagay guud ahaanba shacab weynaha meel kastay kala joogaanba uu la wadaagay. Aad iyo aad bay tahay in looga soo jawaabo, in laysku naxariisto, waayo sadaqada tan oo kale waxa weeye waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad weeye. Marka hawshaasi halagu baraarugsanaado.
Runtii dad aada u jilicsan, dad waalan oo barakaca oo aan hoy iyo dhul toona haysanin ayaana halkan kusoo booqannay oo tiro ah dhowra. Kuwii ugu horreeyey hadda waa naga la joogna. Wallaahi laba qof oo maxaan ku dhahday isdhalay oo labadiiba xidhan yihiin waa wax aada looga naxo weeyaan, darxumana ay ka muuqata iyo baahi aada u darani. Marka insha Allah waxaan leenahay muxsiniinta iyo dadka khayrka jecel inay dadka wixii ay kusoo caawinayaan insha Allah kusoo caawiyaan, dhul iyo maxaan ku dhahday hoyba wixii ay u heli karayaan.
Waxaanu leenahay dadkaa baahan ee jilicsan xaafadda Sheekh Nuur meel kastaba ha joogaane, inamadu way marayaan. Dadka muxsiniinta ah ee islaamka ah waxaanu leenahay arka, aada ugu fiirsada, soo caawiya. Waa waxa weeyaan waa khayr baahsan, waa la baahinayaa. Saasaanu idin leenahay. Haddii Alla kuu roon yahay, maaha wax qola iyo reer iyo waxaa ku saabsan, waa aragti la baahinayo sadaqada. Wixii islaami ee meel kasta ha joogaane arkaaba dadkaa muuqaashoodu la idiin soo duubay ee arkaysaan, waa arkaysaan. Dee Ilaahay hayna caawiyo, soo caawiya.